Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Waa mar kale iyo qiso kale oo xiiso badan. Aad waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee kalgacaylka walaaltinimo leh ee aad ii dhahdeen "Welcome back ayaanay, soo dhawow, soo laabasho wacan, waan kuu xiisnay." Aadaa u mahadsantihiin qalbiyadiina dahabiga ah ee quruxda badan ee qiimaha badan ee farihiina quruxda badan ay igu soo qorteen commentiyada isugu jira duco iyo dhiirigelin. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Ilaahay hadduu ka raali noqdana si toos ah ayaan usoo noqon doonaa bisha 1deeda, insha Allah, biidnillaah. Wejigaygii iyo codkaygii oo wada socdo markaa ayaa arki doontaan. Su-aalaha inta badan aa isoo weydiiseena kulligood waan wada arkay, commentiyadiina waa aqriyey. Insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdana, videoga ugu horeeyo ee aan soo geliyo channelkayga weyn ayaan idinkaga sheekay doonaa waxyaabihii igu dhacay safarkaygii kadib, taariikhda noloshaydii iyo qisadii aad sugayseen ee markaasi aniga igu dhacday, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, naftana baaqi nooga dhigo. Aadaa u mahadsantiin, asxaabteyda quruxda badan. Marka hore ha hilmaamin inaad muuqaalka ii like garayso, sidoo kalena saaxiibka iyo saaxiibta aad iigu dirto si videogeena ama muuqaalkeena ay dad badan u gaaraan, dad badana noogu soo biiraan. Mahadsanidiin. Qisadeena maanta ama sheekadeena maanta waa sheeko ama qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan, aad iyo aadna u qariib badan. Qisadan waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2005-tii, waxa ayna ka dhacday wadanka Maqrib. Waxa ay ku socotaa qisadan gabar dhalinyaro ah oo jirtay da-da 19 sano, gabadhaasoo lagu magacaabayay Farax. Farax oo ah gabadha qisadu ay ku socoto, haddii aan wax yar tafaasiil yar idinkaga sheego, waxay ahayd gabar dhalinyaro ah waalidkeedu aada ugu kalsoon yihiin. Marka loo fiiriyo dhinaca waxbarashada, waxay waalidkeedu ku faani jireen in ay geli jirtay kaalimaha koowaad. Waxay waalidkeed mar walba dhihi jireen waa gabadha magaceenna iyo mansabkeennaba kor u qaaday. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan. Sidoo kale xaafadda ay ku noolaayeen waxaa la dhihi jiray boqoradda, yacni familkan usoo baxayso waa Farax, waa gabar aada u qurux badan. Dee birito markii ay guur gaarto milyamaha doolara laga keeni doonaa, iyo adiga in dadku ay aada u buunbuuni jireen. Ugu dambeyntii Farax markii ay gaartay da-dii 19 sano ayaa waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah oo ina adeerkeed ah in uu soo doontay. Wiilkaasi wuxuu ku noolaa wadanka banaankiisa, qurbaha, khaasatan dalka Faransiiska. Mar allaale iyo markii uu aabaheed intay u yimid uu yidhi "Waxaan rabaa gabadha in adeertay ah," aabbuhu aad ayuu ugu farxay, waayo Farax mar walba waalidkeed waa ay ogaayeen in birito lacag fooqal aqliya laga bixi doono, quruxdeedana ay ku faa'iidi doonaan. Khaasatan weliba ina adeerkeed wuxuu ahaa nin dhaqaalo leh, waalidkiis dhaqaalo leeyihiin, wadanka Faransiiska yacni muddo adigu dhowr sano ah ku nool, dad ganacsi iyo adduunyo ka samaystay ah. Saastay tahana Farax markii la yiri waxaa kusoo doonto in adeerka, aaday ugu faraxday. Wiilkii gabadhii markii loo quduubay oo loo faraanti geliyey, isla markiiba wuxuu ku laabtay wadankii uu ka imaaday. Laakiin markii uu laabtay wuxuu dul dhigay wax walba ay u baahan tahay. Xilligaasi waxaa yaraa taleefanada gacanta in dadku ay isticmaalaan. Farax wuxuu xaajigeeda mustaqbalka usoo diray taleefanada midka ugu qaalisan ee xilligaasi socday. Waxay aad ugu faani jirtay gabadha walaasheed ah ee aan ugu magac daray Ilhaam ama magaceedu yahaba Ilhaam. Waxay mar walba u sheegi jirtay inay nasiib badan tahay, in adeerkeed uu wax walba usoo diro, in yacni nasiibkeeda uu caawiyey. Walaasheed Ilhaamna mar walba waa ay ugu hambaliyey jirtay, waxay dhihi jirtay "Ilaahay guurkaaga ha kuu barakeeyo." Sidoo kale Farax waxay dhihi jirtay "Owel waxaan ka baqi jiray marka aan dugsi sare dhammeeyo in dee jaamacad aanan wadan kale u aadi karin, inuu waalidka iga aqbalaynin inaan wadan kale jaamacad u aado. Laakiin maanta nasiibkaygu waa hagaagay, in adeerkay haddiiba xaaskiisa aan noqday, dee adduunka meeshaan rabo ayaan waxbarasho uga aadayaa." Wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, bilba bil u dhiibto, sanadba sanad u dhiibo. Ugu dambeyntii wiilkii Farax la aqalgeli lahaa wuxuu usoo diyaargaroobay in uu Farax iyo asagu wada aqalgalaan. Wuxuu dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo ee Maqrib. Kabacdina waalidkii Farax wuxuu u sheegay in asaga iyo ayadu ay isfahmeen.
Oo ay jeclaa lahaayeen in ay nolol wadaagaan, isguursadaan, quduubkaana ay soo gebagabeeyaan, maadaama quduubku uu yahay doonasho keliya. Ugu dambeyntiina waxaa la bilaabay in la abaabulo oo aroos loo dhigo Farax iyo xaajigeedii mustaqbalka. Waxaa loo ballamiyey ama dee loo soo qabtay hoteelada midka ugu khatarsan oo markaasi uu ka dhici lahaa arooskooda. Wuxuu ina adeerkeed ka bixiyey dhaqaaqlo, yacni dhaqaalo fooqal aqli ah. Waxaad moodaaba af Soomaaligii, maadaama in muddo aan ka maqnaa hawada, inuu xoogaa ii gegembinayo igu qaata. Adigu ugu dambeyntii meherkoodii ayaa wuxuu ka dhacayay isla guriga. Waxay go'aansadeen marka hore in meherka guriga uu ka dhaco, kadibna xafladda weyn ee arooska ah in ay hool ama hoteel ku dhigtaan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen oo musiibo iyo ooyin iyo murugo ay isku bedeleen markii mar qura indhaha lagu kala qaaday gabadhii caruusadda ah oo dawaqaysa. Hooyadeed isla markiiba waxay u qaadatay in gabadheeda daalkii xafladda iyo maanta dhan la isdaba jiidaayey, la issawiraayey, inta istaag, fustaankan gasho, kan iska bedel. Waa ogtihiin dee, waa lasoo wada maray in shan iyo lix fustaan la gashanaayo, in waxyaabahaas ay gabadhii ku dawaqday. Isla markiiba waxaa loo wacay dhakhtar, waxaa lagu qaaday baawurka ambalaasta gargaarka degdega. Laakiin mar alaale iyo markii la geliyey qolkii emergency-ga ah ee la sugaayay dhakhtarku waxa uu soo sheegi doono, maadaama gabadhu ay istaagga ka dhacday loona maleeyay inay dawaqsan tahay, wuxuu dhakhtarkii la soo baxay isagoo aad u murugsan oo wejigiisa ama dareenkiisa ama shucuurtiisa aa ka dheeha kartid murug uu xamili la'yahay, uu qaadi la'yahay inuu cidda usoo wado. Waayo wuu ogaa gabadhin inay arooso tahay, in maalinkii ay dunida ku laheyd ay tahay, ayadoo weliba make upkii iyo dee waxyaabihii loogu talagalay qofka dumarka ahi marka uu aroos yahay, waxyaabaha markaasi uu ku labisan yahay, haddii ay noqoto yacni sida loo qurxiyey cijiyaha waxa u gashan, adigu gabadha sida ay u quruxsan tahay, ayuu wuxuu is yidhi sidee ugu sheegi doontaa qabarka naxdinta leh faamilkeeda? Laakiin waa uu ku qasban yahay ugu dambeyntii inuu yidhaahdo: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay gabadhiinii ha idinka sabar siiyo, waa ay geeriyoote." Isla markiiba reerkii mid suuxo, mid ama kaago, mid fajac iyo anfariir uu ku dhaco ayay yacni ayaa hal mar la wada arkay iyagoo wada ah. Kadib ayaa waxaa dhacday siday u kala roonaayeen in laysku soo caawiyey, halkiina laga soo wada qulqulay. Isla markiiba waxaa imaaday boolis gurigii xafladda ay ka dhacaysay. Hooyadeed markii waraysi lala yeeshay oo booliskii ay la yeesheen, maadaama gabadhan hal mar ay istaagga ka dhacday, ayaa booliskii waxay weydiiyeen bal waxa gabadha ku dhici karo. Kabacdii ayaa waxaa la su-aalay wixii goobta joogay. Dee dadkii goobta joogana waa dad ehel iyo asxaab iyo qaraabo intaba isugu jira, laakiin qof lagu tuhmi karo markaas oo la dhihi karo qofkaasaa gabadhii yacni wax ku sameeyey ma uusan jirin. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in booliskii ay dib isugu laabteen, ayna dhaheen: "Waxaan rabnaa in marka hore gabadha jirkeeda aan soo baarno." Ugu dambeyntiina waxaa imaatay jawaab ah in gabadha la sumeeyey. Bacdayn su-aasha yacni laisdul taagaya markaasi waxay ahayd: yaa waayo qofka gabadhan caruusadda ah dee sumayn karo? Hooyadeed intii ay maqneed jawaabta lasoo ogaanayay ee ah in gabadha la sumeeyey, waxay mar walba ku celcelinaysay: "Gabadhayda ilaa heshay, gabarh aada u qurux badanay ahayd. Mar walba waxaan dhihi jiray, yacni nicmooyinkaaga qarso, gabdho kula mid ah ama kaa waaweyn oo weli aan la guursan inay buuxaanaa dhici karto. Nicmadaada waa la qarsadaa, dadku wax iskuma ogola, laakiin ima aysan maqli jirin. Waxaan aaminsanahay in gabadhayda il ay ku dhacday, ishuna dabcan dee waa khatarteeday wadataaye, in sidaa darteed ay gabadhayda u geeriyootay." Laakiin markii jawaabtii ay soo baxday ah in gabadha la sumeeyey, ayaa faamilkii oo dhan hal mar iswada eegeen: yaa sumay karo? Kadib ayaa hooyadeed waxay tiri: "Aniga dadka xafladda arooska gabadhayda kasoo qayb galay waa ehelkayga, qaraabadayda iyo dadkii dad iigu dhow. Marka loo fiiriyo, qofka keliya ee la isdhihi karo gabadhayda wuu sumay karaa waa saaxiibadeed Saynab. Ayada waa in taxqiiqaad adag lagu suubiyaa. Qofka keliya ee aan ka shaki karo in gabadhayda uu wax u geystay Farax waa saaxiibadeed." Kadib ayaa waxaa soo booday walaasheed Ilhaam. Markaasay tiri: "Hooyo, walaahi yacni Ilaahay aqligaaga kuu daayo.
Aniga laftirkayga waa aaminsanaa, waayo gabadhaas mar walbay u faani jirtay, waxay ugu faani jirtay nin qaali ah oo lacag leh oo adduunka dee kala hago inuu soo doontay. Dee wayna dhacdaa in saaxiibayaashu ay wax isku quuri waayaan. Soo marka aniga laftirkayga waa kula aaminsanahay in ay ka dambeysay geeridii walaashay saaxiibadeed Saynab. Isla markiiba booliskii waxay qaqabteen Saynab, waxaana loo tixaabay xabsiga. Intii aanan xabsiga marka loo tixaabin oo lasii waday, su-aalihii ugu badnaa ee la weydiiyey waxay ahayd: "Maxaa ku suubisay saaxiibadaa? Sheeg." Ilaa markii dambena markii waraysi Saynab lala yeeshay, waxay sheegtay marnaba inaysan ka suurtagelin in saaxiibadeed maalinkii arooskeeda ee maalmaha dunida ugu farxadda badnaa iyadoo ku jirto in ay disho. Waxay tiri: "Waxay ahayd saaxiibadda keliya ee ii dhow, aniga dharkan ka bedelaaye, kuwa kaloo markaasi loogu talagalaan u gelinaaye, gacan yaraan u ahaa, laakiin waa mustaxiil in saaxiibaday inaan dilo ay iga suurta gasho." Waalidkii Saynab oo dhan waxay dharaarnaayeen albaabka hore ee xabsiga, ayadoo la isweydiinaya: talow ma ka suurta gashaa oo tuhunkan ka soo yeeray reerka Farax ay kasoo jeedo, yacni macquul ma tahay in gabadheenu ay ku dhacday? Ayadoo dadkii dhan ay wadayaaban yihiin oo meel lagu tiriyo ama qof bisabdi la dhaho gabadhan aroosadda ah qofkaas ayaa ka dambeeyay geerideeda, ayaa waxaa dhacday in habaryarteed oo xilligaasi ahayd dadka kuwa martida soo dhaweynaya dadka ugu waaweyn ayaa waxay sheegtay in gabadha Farax ah ay cuntay cunto ka baxsan cuntadii xafladda laga sameynayay. Waxay tiri: "Waxaan arkayay oo mar walba dhagahayga kusoo dhacayay, xilli weliba aan jikada dhowr mar galay, ayadoo la leeyahay Farax waxay rabtaa cuntada yacni bannaanka laga soo iibiyey, dee ma cunayso cuntada markaasi xafladda laga sameynayay. Soo marka waxaa suurtagala in gabadhaydu ay cuntadaasi ku sumowday, weliba suntaas loogu daray." Mar alaale iyo markii Farax hooyadeed ay arrintaas maqashay, afkay qaylo furatay, yacni timir lafaa ku jirto, sababta cuno bannaanka looga soo gado maxay tahay, ayadoo aroos dee intaasoo cunto qalqi isugu imaanay la suubinaayo, cuntaba cuntaday ka duwantaa la suubinaayo, sidee gabadhayda cunto bannaanka looga soo gaday ay u cuntay? Kadib ayaa waxaa dhacday in booliskii ay dhaheen: "Isdejiya, xaaladda annaga ayaa sida ay u jirto soo ogaa doono. Gabadha saaxiibadeed ah ee hadda tuhunka aad dee farta ku wada fiiqdeen oo aad uga shakiseen in gabadha ayada ay dishay, maadaama aad dhahdeen gabadhii cunto bannaanka laga soo gaday oo sandawiijay cuntay, annagaa soo waraysa doono." Isla markiiba booliskii waxay dib ugu soo laabteen Zaynab, waxayna weydiiyeen, waxay dhaheen: "Adigoo sida xaqiiqada ah ka hadlaysid, aanan isku dayaynin inaa wax naga qarisid, cuntada bannaanka laga soo gaday ee ay cuntay Farax ma adiga ayaa siiye?" Isla markiiba waxay tiri Zaynab: "Nacam, aniga ayaa siiye, laakiin anigu cuntadaas haba yaraatee wax shaqa oo aan ku lahaa ma aysan jirin, waayo anigu sooma aanan iibin. Midda kale, haddii aan saaxiibaday cuntada siiyey oo aan dee u keeno u diyaariyey, ma wuxuu jisahaygu noqday in aniga la iiga shakiyo in aan saaxiibaday dilay?" Okay, waxaa la yidhi: "Yaa cuntadaas soo gaday?" Waxay tiri: "Cuntadaas waxay ahayd cunto sandawiij ah. Mar alaale iyo markii aan arkay gabadha in ay baahan tahay, saaxiibaday ah, oo dee waqti dheerna xafladdu sii soco doonto, ayaa waxaan ku idhi: 'Saaxiib, waa inaa wax cuntid, waayo haddii aad sii baahnaatid wejigaaga iyo dheehaaga iyo quruxdaada make upka si fiican kuuma qabanaayo, duruufaa kaa muuqnaanayso, ilaa iyo cawada xaflad kale oo hoolkii weynaa ka dhacaysaa ku sugayso. Marka waa inaa cunto cuntid, waana daruuri.' Kabacdi ayay waxay igu tiri: 'Anigu ma jecli cuntada guriga markaas lagu suubinayo ee urkeeda ama karkeeda uu isoo gaaray. Waxaan rabaa in madcam hebel ama maqaayad hebel oo sandawiijka noocaasa suubiyo in aad iiga soo gadiin sandawiij." Kabacdi ayaan walaasheed u sheegay. Walaasheed mar alaale iyo markii aan iri: "Ilhaam, walaashaa waxay rabtaa cunto," waxay igu tiri: "Aniga ayaa si deg dega ugu soo gedi doono." Isla markiina ayada ayaa sandawiij ii keentay, jikada ayaan ku soo habeeyey. Ugu dambayntiina waa aan u keenay saaxiibaday Farax. Mar alaale iyo markii ay sandawiijkaa cuntay oo ay daqiiqado ka soo wareegeenna, isla markiiba istaagga ayay ka dhacday, laakiin anigu marnaba ma filaynin in sababta ay u dhacday ay ahayd cuntada. Kabacdi ayaa booliskii waxay kusoo laabteen gurigii, waxayna go'aansadeen in ay baaraan cuntadaasi iyo sandawiijkaas nuuca uu ahaa, laakiin gebi ahaanba waa la waayey sandawiijkii.
Adigu kabacdi ayaa waxaa dhacday in gurigii laga dhex helay waraaqadii maqaayadda markaasi magaceeda uu ku xardhan yahay ee sandawiijka laga soo gaday. Isla markiiba booliskii waxay aadeen si ay taxqiiqaad ama baaris ay kiiskan ugu soo suubiyaan dhankii maqaayadda ay ku taalay. Ninkii maqaayadda iska lahaa mar alaale iyo markii lala kulmay waxaa lagu yidhi, dee boorkan ama warqadan soo maqaayadaada ma aha? Wuxuu yidhi soo dhowaada, asagoo yaaban. Waxaa lagu yidhi, sandawiijka noocaas iyo noocaas ah ma lagaa iibiyey oo warqadan ma lagaaga iibsaday, oo dee warqadan warqadaadi ma tahay? Wuxuu yidhi haa. Waxaa lagu yidhi, gabar noocee ah ayaa kaa iibisay? Wuxuu yidhi, horta waxaan maqlay in gurigaa ay geeri ka dhacday, yacni ma anigaa tuhun igu imaaday? Maxay tahay aniga booliskan iyo adduunkan isdaba cararaayo? Hayaa la dhahaa, tuhun wuu kugu imaaday, waxaa loo baahan yahay in aad dee sheegtid sandawiijkan cidda kaa iibsatay magaceeda. Wuxuu yidhi, anigu faamilkaas horta Allah u naxariisto, inay gabadhii aroosadda ahayd dhimato waa maqlay, laakiin sandawiij aniga layga gaday inay ku dhimanayso marnaba isma dhehaynin. Sandawiijka waxaa iga gaday gabar ka mid ah gabdhahaas oo aan u malaynayo oo aanan hubin. Kadib ayaa lagu dhahay magaceeda sheeg. Wuxuu yidhi, anigu magacyada gabdhaha kalama kasaayo, laakiin kor ahaan iyo weji ahaan waa aan ka kasaayaa. Booliskii waxay ku soo laabteen gabadhii geeriyootay ee Farax walaasheed Ilhaam, waxayna sheegeen in Zaynab ay sheegtay in ayadu ay isla markiiba inta baxday ay soo gaday sandawiijka, laakiin Ilhaam isla markiiba waxay bilowday inay isdifaacdo. Waxay tiri, waa mustaxiil, hadda waxaan ka walwalsanahay geerida walaashay, idinkana waxaa rabtiin inaad buuq kale iyo barbaleen kale igu sii furtiin. Waxay bilowday inay oydo baroorato, aniga me waxaa iga suurtoobaan, maanigaa walaashay dilaayo, maxay tahay waxaa igu tuhmiseen, maanigaa waxaa iga suurtoobaan. Adigu waxay bilowda buuq iyo inay dhulka isku garaacdo, inay qof waalan camal u dagaalanto, inay tiraahdo, maxaa waaye waxaa aniga dee igu dulminaysiin, maanigaa walaashay dilaayo. Kabacdii ayaa waxaa lagu yidhi, okay, isdeji. Waa laga tegay. Ninkii ayaa waxaa lagu yidhi, haddii sawirada laguu keeno gabadha kaa iibisay ma garanaysaa? Nacamuu dhahay. Waxaa loo geeyey sawirkii Zaynab oo ahayd Farax saaxiibadeed iyo Ilhaam oo ahayd Farax walaasheed. Labadoodii sawir ayaa waxaa loo geeyey ninkii maqaayadda. Isla markiiba wuxuu farta ku fiiqay Ilhaam oo ahayd gabadhii la dhalatay Farax. Booliskii, faamilkii ayagoo meesha wada dharaaran, mar alaale iyo markii ninkii maqaayadlaha uu dhahay taasaa iga iibsatay, dadkii oo dhan madaxa ayay gacmaha saarteen. Subxaanaka yaa cadiim, oo ma walaasheed maayadaa sunta siisay? Isla markiiba dhegtaa la soo qabtee, waxaa la bilaabay in ninkii laga hor keeno. Wuxuu yidhi, waa ku dhaara karaa, wejigaagana waa xifdisanahay, adigoo make up uu kuu marsanayn ayaad weliba ii imaatee, si fiican ayaana kuu xifdisanahay, adiga ayaana sandawiijka iga gaday. Isla markiiba gabadhii inta qaylo afka furatay ayay istaagga ka dhacday. Mar allaale iyo markii ay istaaggii ka dhacday, waxay qabtay dadka marka ay naxaan, yacni isla markiiba istaagga ka dhaco, shoog, yacni way shoogtee. Isbitaalaa loola cararay, biyaa lagu shushubay. Mar allaale iyo markii ay soo naaxdanaa, waxay bilowday in ay wax walba sida ay u jiraan ee u sheegto. Waxay tiri, intaan ka badan ma raba inaan wax qariyo, dabcan waan u jeedaayo dee waan fashilmay, waana aaminsanahay ciqaabteeda inaan mari doono, balse hadda ayaan sida ay wax u jiraan idinkugu sheegi doonaa. Waxaa la yidhi, soo dhawow, gabadha geeriyootay ee walaasha ah gabarh ayaa waxay ugu jirtaa xabsi. Gabadhaas waxaan u malaynaynay in ay ayadu ka dambaysa geerida walaasha, xataa adigu waxaa tiri waa suurtagal saaxiibadeed, uma aysan quurin walaashay nolosha markaasi u bilaabanaysay, laakiin adigay arrintii kugu soo biyo shubate. Isla markiiba waxay bilowday gabadhii Ilhaam ahayd inay tiraahdo, yes, walaashay aniga ayaa dilay. Subxaan Allah. Kadib ayaa la yidhi sabab, ilaan waxaa loo baahan yahay qofku markuu faldambiyeed ama jariimo uu ku dhaco sababta ku kaliftay si loo ogaado ama si looga digtoonaado in dadka intiisa kale aysan arrintaas ku dhicin, ama sababta kiiskan keeni karto inay boolisku fahmaan. Waxay tiri, aniga walaashay cadaawad waxaan u qaaday kheyra caadiya. Yaraanteenii aniga iyo ayada waalidku waxay aad u jeclaayeen ayada, ayadoo weliba da ahaan anigu aan weynahay. Familada marka loo fiiriyo, ilmuhu markay korayaan waxaa la dhahaa orodoo walaashaa kaaweyn ama walaalkaa kaaweyn ku dayo, laakiin aniga sida niyadda la iiga dhaawacay mar walba waxaa la ii dhihi jiray Arag walaashaa kaa yar say kaaga fiican tahay. Aniga dabci ahaan waxaan ahaa qof fudfudud, halka walaashayna dabci ahaan ay ahayd qof degan. Waalidkay mar walba waxay dhihi jireen, gabadhaasaa kaa fiican, taasaa magaceena kor u qaaday, taasaa dee mustaqbal qurux badan biri yeela doonto, orodoo gabadha kaayar ku dayo, orodoo gabadha kaayar waana ka qaado. Anigana taa waxay ii keeni jirtay niyad jab, oo waxaan ka qaadi jiray in aan ahay qof liidato, in walaasha iga yar ay iga fiican tahay. Kabacdi waa aan soo weynaanay, anigoo niyad jab aada u fara badan ka dareemaya dhanka waalidkay. Mar alaale iyo markii aan soo weynaanay oo da-da 22 sano aan anigu soo gaaray, iyadoona 19 sano ay jirto, ayaa wiil dhalinyaro ah oo in adeerkeen ah, waa wiilka Farax soo doontaye, aabihiis uu aabba soo wacay, waa adeerkeeye. Kabacdi wuxuu yidhi, wiilkaygii hebel ahaa ayaan waxaan u rabaa in gabdhahaaga mid kamida aa isiisid, asagoo wax gabar haba yaraatay aanan cayimin. Aabba wuxuu ku yidhi, waa ku soo dhaweynayaa, dee wiilku waa wiilkaygii, gabdhahaygana waa aan sii doonaa. Xilligaasi anigu islamarkiiba waxaan ku xariiqday buugga ama aan islamarkiiba diiwaan gashtay gabadha la guursan doono in aan aniga Ilhaama ahay. Waayo caadi ahaan ama dhaqan ahaan marka loo fiiriyo dalkeena Maqrib, gabar labada gabdhood ee isla dhashay midda weyn ayaa la horguursadaa, ilaa qalla maa yuujad ama in yar oo kooban maahane. Kadib ina adeerkay iyo adeerkay waxay dib u imaadeen wadankii, anigoo mar walba ku riyoon jiray anigoo aroos qurux badan la ii dhigay, taash cad xirtay, gabadha la guursan doonana aan aniga ahay, maadaama aan gabadha walaashay ah anigu ka weynaa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii wiilkii ina adeerkay ahaa uu caashaqay ama uu ka helay oo la dhacay gabadhii walaashay ahayd ee Farax ahayd, Ilaahay ha u naxariistee. Isla markiiba aniga wax niyad xumo ah ima aysan gelin, waayo ayadu wax dembiya kuma aysan lahayn in adeerkay uu doortay. Qofkuna wuu iga qurux badnaa karaa, inkastoo anigu aan qurxoonaa, haddana ayad ayaa iga sii qurux badneed. Kadib ayaa waxaa dhacay, waxaan is iri wax walba waa nasiib iyo calaf. Haddii Ilaahay walaashaa u qadaray in dee ayada la horguursado, lacala Allaahu adigana in mid ka kheyr badan uu kuu imaado. Si niyad ah ayaan ugu hambaliyeeyey mar alaale iyo markii uu in adeerkay ayada doortay. Laakiin maadaama anii ayada aan hal qol isla deganayn, habeen walba waxay iigu sheekey jirtay oo ay ii sheegi jirtay inay nasiib badan tahay, in quruxdeeda lagu soo doontay, in mustaqbalkana ay wadamada ka baxsan dalkeena hooyo inay wax kusoo bara doonto. Waan ugu hambaliyey jiray, inkastoo niyadda aan iska dhahayay, waay adiga nolosha sidaan u quruxda badan aad yacni u noqon weysa qofka u nasiibka leh. Kadib ayaa waxaa dhacday in markaa iskoolka aan aadnoo kale in saaxiibayaasheed ay ugu faani jirtay, ay dhihi jirtee in adeerkay oo qurux badan oo hanti leh oo kan ah oo kida ah ayaa isoo doonte. Aniga dadka dariska iyo asxaabta iyo kuwa aan iskuulka isla dhigano waxay dhihi jireen, adigana Ilhaam niyadda ha iska dilin, nin qaali ahoo khatar ahoo lacagle wuu kuu imaa doonaa. Inkastoo marka qaar aan aad uga xumaa jiray hadaladooda, waayo aad ayay ii dhaawici jireen, sida in sakiin jirkayga lagu jarjaraayo ayaan u dareemi jiray. Marka qaar waxay dhihi jireen, adiga laftirkaaga waa qurux badan tahay, adiga laftirkaaga nasiibkaaga mar dhow wuu imaanaa, niyadda ha iska dilin. Laakiin marka walaasha ay la hadlaayaan waxay dhihi jireen, adigaa ka nasiib badan, quruxdaadaa lagugu doortay, dee quruxdaadaa ninka kuu soo jiiday, walaashaana lacalahu inuu ayadana mid u imaado. Sidoo kale hadallada la dhihi jiray ee qalbigayga dhaawici jiray waxay ahayd, naaheedha walaashaa waa lagaa hor doortay, oo dee qof walba wuxuu isweydii doonaa gabadhii weyneedoo joogto midda yar waxa loo guursadaa meesha ku jirto, ee ninka ugu horeeya ee kusoo doonto yuusan qof yahay ku dhaafin. Nasiibkaagu hal mar hadduu albaabka kuu soo garaaco ha ismootinin, xujo ha ku xirin, balaaybalaayo ha iska dhigin, waayo nuqda dacfi ayaa leedahay oo nin walba wuxuu isweydiinaa waay gabadhii weyneedoo joogto dee gabadha yar loo soo doontay. Marka wan fursanoo beer daro waa in guurkaagu uu ku ahaadaa. Hadalladaas sidoo kale waxay ahaayeen kuwo qalbigayga dhaawici jiray, balse marnaba kuma aanan fakerin in walaashay aan xaqdi ama xumaan heer gaartay inaan nafta dhaafiyo, marnaba maankayga kuma soo dhicin. Balse wax walba waxay isbedeleen mar allaale iyo markii guurkeedii uu soo dhowaaday oo arooskeeda la qabanqaabinayay, oo gabdhihii ilma adeeradeey, kuwii dee iskoolaadka aan isla dhiganaynay, ay bilaabeen in ay guriga noogu imaadaan, ayagoo markaasi nala diyaarinayay qaabka xafladdu u dhacayso iyo qaabka aan isku diyaarinayno. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah Gabadha ila dhalatay ee Farax ah ayaa waxaa la sheekaysanayay qaybo ka mid ah gabdhihii aan iskoolka isla dhiganaynay. Waxaa lagu yidhi, "Ow, qof yahay aadaa u nasiib badan tahay, walaashaa ayuu ninkani marka hore soo doontay, kadib sidee adiga ku calfatay oo adiga yacni inuu ku guursado, dee intaanu hantiya kaa bixiyo, adiga dhinacaaga soo aado, say ku suurta gashay?" Isla markiiba indhahay aad inta u kala furtay oo si yacni xanaaq ah ay u kuurtay ee waxay bilowday inay tiraahdo, "Waa qaldan tihiin oo warkaas yaa idinku yidhi?" Kadib gabdhihii waxay dhaheen, "Ma ogid miyaa in walaasha ay nagu tiri ninkan markii hore aniguu isoo doortay, aniguu rabay inuu iguursado, laakiin markii dambe waxaa dhacday in walaashay uu dee ka helay uu ayada uu guursaday?" Waxay tiri, "Waa kadaa'ibad, aniga nin i arkaayo oo aniga hal mar ishay igu dhuftay, sidee buu naa kale u fiiri karaa? Walaashay waa kadaabad, waana beenleey, waana mustaxiil waxa ay sheegayso inay dhacaan, waayo gabadha sidaan u quruxda badan nin inta ka tegay fiirinayo qoftaas yuu yahay?" Wiilkan markii uu dee anagana soo doonanayo qofna ma uusan magacaabin. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in gabdhaha adeerkay dhalay mid ka mida la ii guuriyo." Laakiin markii uu maqrib yimid ee aniga uu i arkay ayuu jacayl junnu junuun ah aniga ii qaaday. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu aniga i guursado. Walaashay waa kadaabad, maanigoo dee uu i arkaayo yaa uu wuxuu guursanayaa walaashay Ilhaam? Taas waa mustaxiil, mustaxiilaadka ay ka mid tahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray in aysan farxad aysan tani arkin ila dhalate, waayo waxaan dareemay sida ay iiyasayso ilaa yaraantaydiina waalidkay siday iiyasi jireen oo ay ii dhihi jireen, yacni taasaa kaa fiican, gabadha kaa yaraa kaa fiican, weligaa iyo Allaha qof jirta ma noqonaysid, weligaa iyo Allaha ma gaaraysid heer, naayaa gabadha kaa yar ku dayo, naayaa gabadha kaa yaraa saan ah. Tii anigoo ka didsan ayay haddana ayadii waxayba ii bilowda miya inay iyasto. Kadib markii xafladda laysku diyaarinaye ayaan waxaan u baxay mid ka mid ah subarmarketyada lagu gado ama dukaamada lagu gado sunta dooliga. Waxaan soo gatay sunta dooliga. Kabacdii waxaan sugayay xilliga cunada loo gey doono. Kadib waxay dalbatay sandawij. Sandawijkii ayaan maqaayadda ka soo gaday. Anigoo iska dhigaayo si aanan la ii fahmin ayaan saaxiibadeed ugu dhiibay, waana sababta keentay in la tuhmo saaxiibadeed. Saaxiibadeed ayaa gacanta ku siisay. Mar allaale iyo markii ay sandawiijkii cuntayna oo ay qayb ka mid ah dee ay ku tagtay ayaa walaashay istaagga ka dhacday. Markii ay cunaysay ayaana anigu guriga ka baxay oo waxaan iska dhigay qof dee bannaanka aado, make up iyo adduunyo soo suubsanayso, koofeer aado, wax saasaan iska dhigay si aniga aanan la iiga shikin. Marka waxaan u dilay ayada ayaa sabab u ahayd, laakiin maanta waa aan ka shalaynayaa in aan walaashay dilay, waayo waxay ahayd gabadha keliya ee ila saaxiiba, ila walaal ah, hal qol ila degan. Balse shaydaan ayaa i qaaday, shaydaanka ayaana ii ifiyey inaan ahay qof xun, in walaashay iga fiican tahay, ilaa iyo yaraanteennina inay iga fiicneed. Taana waxaa iga sii darnaata markii ay tiri, "Nin aniga i arkaaya siduu walaashay u fiirinaa, siduu walaashay naag uga dhiganaa?" Ugu dambayntiina markaa ayaan go'aansaday in aan walaashay nafta dhaafiyo. Kadib ayaa waxaa dhacday in halkii Zaynab xabsigii laga soo bixiyo, waa saaxiibadii Farax. Kabacdina ciddii ay dee u tagaan oo ay raaligeliyaan oo ay dhahaan, "Saaxiibad fiicanay ahayd, waa ku qaldanay, naga raali noqda." Shaydaamadii annagay naga soo dhex baxday, gabadhii walaasheedaa dishay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday in gabadhii Ilhaam aheyd lagu xukumay xabsi 25 sano, ayagoo ciddooda ay dhaheen noo xira keliya oo yaan la tooganin. Kadib ayaa waxaa dhacday in halkii ciddii tacsi ay ku dhigteen. Guntii iyo gunaanadkiina waxay noqotay in gabadhii caruusadda aheyd ay geeriyootay maalinkii arooskeeda, xafladeediina ay isku badashay mar qura meel musiibo ama murugo ama ooyin ah. Xafladii isku badashay tacsida ayaana loogu magac daray. Ciddiina xaafadii oo dhan gebi ahaan way isaga guureen, waayo waxaa u soo baxaya magac aada u xun labadii gabdhood walaalaha ahaa ee ayagu nafta isdhaafiyeen. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, balse waxa laga faa'iidayaa waxay tahay in waalidku ilmaha uusan kala jeclaanin, in haddii xataa uu kala jecel yahay, Ilaaha qalbiga daalacdee, in uu u cadaalad falo.
Kooda yar iyo kooda weyn. Sooma ogid ilmahaaga haddii adiga aa niyadda ka dishid oo aad tidhaahay kanaa kaa fiican, kanaa saan ah, kan ma gaartid, in ilmaha dismoral uu ku dhacaayo. Ilmaha intay korayaanna looma koriyo jismiyan keliya ee waxaa loo koriyaa maskaxiyan. Isku day in ilmahaaga aad maskaxda ka korido ee aadan qolofka keliya ka korin. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Ilaahay hanaga haayo in aan cadow isku noqono. Haddii aadan muuqaalka like ii soo saarin, laabo oo muuqaalka like ii saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Haddii qisada ay ku cajabgelisay, u share garay saaxiibka iyo saaxiibta. Halkaas ayaan gebi ahaanba kusoo gebagabaynaa. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.